Ku yaroo halkan aad ka aragteen, shaashada aad ka aragteen, oo Xamse la yidhaah, oo Boorama iyo barakadii sheekhii hadda la ikraamay faraciisii ah, oo hadalkiisii ku soo gebagabeeyey kelimad cajiib leh, laakiin maydaan u fiirsanay. Wuxuu yidhi: "Wakafaa bi cibratan." Haddii wax lagu ictibaarayo ama lagu waanta qaadanayo, waana qaadanayo, anaa idinku filan buu yidhi, anaa idinku filan. Maxaa yeelay musaabaqadan markay bilaabanaysay naaskaan nuugayey buu yidhi, naaskaan nuugayey. Maydaan fahmin baan u malay. Wuxuu yidhi markay musaabaqadani bilaabanaysay naaskaan nuugayey, haddana 10kii qiraa'aan ku tartamayaa buu yidhi, 10kii qiraa'o. Kelimataas ayaa inooga filan. Wiilkaa yare Xamsa cajaa'ib wuxuu ku lahaa, kulligood waa wada fiican yihiin wiilasha iyo gabdhahaba. Gabdhaha waa calaa lugatina reer Xamar, laakiin idinka hablaha axsan. Hadda ka hor baa liga waanay, waxaa haddaad gabdhaha tiraa kuwa la qabaa la yidhaa ka daa, oo waxaa tiraa inanta iyo inanka iyo dhibaa la yidhi. Almuhim, wiilasha gabdhahu iyo habluhuba aad bay u fiican yihiin, baaraka allahu fiihim wajazaahum allahu khayra. Marka inankaas yar markuu akhrinayey su'aal su'aalaha ka mid ah ayaan lajnadii waan si fiican baan u maqli weynay. Wuxuu akhrinayey riwaayat Ruways can Yacquub: "Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana wain ya'tihim." Ruways wuxuu akhrinayaa "wain ya'tihum" hada la godo. Annagu si fiican waa u maqli weynay. Jaras baa ku yeedhay. Jarasku hadduu yeedhana waa khalad baad ku dhacday. Marka yarkii waa istaagay, dib buu ugu soo celiyey. Haddana sidii kale markii aan dambeyn ku celinay waa dagaalamay. Wuxuu yidhi: "Laa, ana qara'tuha saxiixan." Wuxuu yidhi markii hore sax baan akhriyey. Marka lajnadii aad baa arrintaa.